Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, 27-ka bisha saddexaad sanadka 2025, meel walboo joogtaan akhyaaray, Ramadaan kariim. Waxaan idinayaa dhowr qodob oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Warar hadda soo dhacay waxay sheegayaan in kooxda Xuutiyiinta ee weeraro ku qaadeen Israa'iil gudaheeda. Xuutiyiinta waxay sheegeen inay dhowr gantaal laqsiiyeen oo ay u direen dhinacaasi Israa'iil, gaar ahaan aagga Yafa iyo Xafa oo ka tirsan mandiqada ay ku taalo Israa'iil, gaar ahaan caasimadeeda magaalada Tel Abiib. Garoonka Ben Gurion waxaa la sheegay in lagu kala cararay, sidoo kale intana duulimaadyo halkaasi kusoo degayay qaarkoodna la hakiyey, qaarkoodna loo wareejiyey garoomo kalento oo gobolka ku yaala. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta, ninka lagu magacaabay Yaxya Sariic, waxa uu sheegay in dhowr gantaal oo nooca guuxooda ka dheereeya ah ay ku rideen dhinacaasi Israa'iil maanta oo ah maalinimo Khamiisa. Waxa uu sheegay in gantaaladaasi qaar ka mid ah ay ku dhaceen gudaha Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Israa'iil ee Tel Abiib. Ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in ay hawada ku soo rideen laba gantaal oo laga soo ganay dhinacaas iyo waddankaasi Yemen, waxayna sheegeen inay ka hortageen gantaaladaasi gantaallo kalento oo ay ku dhufteen oo Israa'iiliyiinta ay isticmaaleen. Wararka ka imaanay dhinacaasi Israa'iil waxaa la leeyahay dad kumanaan kun gaaraya oo Israa'iiliyiin ah ayaa maanta barqadii markii la joogay waxay u carareen godadka dhulka hoostiisa magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil gudaheeda, kadib markii la sheegay in halkaasi ay kusoo foolan yihiin gantaalla ay soo gameen kooxda Xuutiyiinta ee waddankaasi Yemen. Gantaaladani laba ka mida waxaa la leeyahay waxay soo gaareen gudaha Israa'iil. Ilaa hadda ciidanka waxa uu raadinayaa gantaaladii la burburiyey meelihii ay ku dhaceen haraadigooda. Sidoo kale intana waxaa lagu soo warramayaa in diyaarad kusoo degi lahayd garoonka Ben Gurion la yidhaahdo ee Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Abiib, loo wareejiyey garoon kalento oo la yidhaahdo Larnaka markii ugu horreysay ilaa iyo markii Xuutiyiinta ay bilaabeen inay gantaallo kusoo ganaan dhinacaasi Israa'iil, ayna kasoo gamayaan dhinacaasi waddankaasi Yemen. Gantaalada Xuutiyiinta ay ku ganayaan gudaha Israa'iil ayaa waxay imaanaysaa iyadoo isbuucii labaad Maraykanku ay duulaamo ka wadaan gudaha waddankaasi Yemen, iyada oo diyaaradaha dagaalka 24-kii saacii ugu dambeeyey wax ka badan dhowr iyo toban jeer ay duulaamo ku qaadeen gudaha waddankaasi Yemen, gaar ahaan magaalooyinka Sacda, Xudayda iyo Sanca. Taasi waxba kama aysan bedelin go'aanka Xuutiyiinta ee ah inay weeraraan gudaha Israa'iil, oo islamarka ay istaagaan gantaalada iyo duqaynta Maraykanka ay geysanayaan, islamarkiiba Xuutiyiinta ayagana waxay bilaabayaan duqayn kale inta ay u geysanayaan Israa'iil gudaheeda iyo sidoo kale inta maraakiibta dagaalka ee taalla gudaha Badda Cas, gaar ahaan agagaaraha Baabalmandam. Arrintaasi oo ilaa hadda Maraykanka uu ka yaaban yahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ninka lagu magacaabo wuxuu maalinimadii shalay iyo xalay sheegay in ay duqaymo ba'an u geysteen gudaha waddankaasi Yemen, isagoo ku faanay inay khasaaro ba'an u geysteen kooxda Xuutiyiinta. Laakiin ilaa hadda waxyaabahaasi uu ka hadlaya madaxweynaha Maraykanka raadadkooda oo ficli ah kama muuqdaan gudaha waddankaasi Yemen, oo duqayntii ay ka geysanayeen gudaha Israa'iil iyo maraakiibta Maraykanka weli waa socota. Dhanka kalento, Israa'iil maanta waxa ay ka carootay fal ay qaadeen waddankaasi Masar. Falkaasi waxa uu ahaa, Masaaridu waxa ay casuumeen safiirada Masar u jooga wadamada ajnabiga ah, oo waxaa lagu casuumay aqalka madaxtooyada ee waddankaasi Masar ee Cabdilfatax Siisi halkaas uu kula kulmay. Waana shir ay qaataan safiiradaasi iyo madaxtooyada bil walba oo Ramadaan xilligan oo kale. Safiiradii loo yeeray kuma jirin safiirka Israa'iil u fadhiya waddankaasi Masar. Sida ay ku soo warramaysay jariidada lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxda Israa'iil, oo ah jariidad aad u afdheer islamarkaana arrimaha siyaasadda aad uga faalloota, waxay leedahay xukuumadda Masar invitationkii iyo casuumaadii loo dirayay safiirada kalente ee adduunyada kuma aysan darin safiirka cusub ee Israa'iil u fadhin doona waddankaasi Masar, ninkaasi oo lagu magacaabo Ori Rodman. Kama uusan soo qaybgelin xafladdii lagu qaabilayay safiirada wadamada ajnabiga u fadhiya waddankaasi Masar oo Cabdilfatax Siisi uu ku qaabilayay aqalka madaxtooyada isbuucii lasoo dhaafay. Jariidaddu waxay leedahay, iyada oo labada dhinac, waa Masar iyo Israa'iile, cilaaqaadkooda uu aad u sii xumaanayo, ayaa dhanka kalenta Masar.
Waxa aysan ilaa hadda siinin warqaddii rasmiga ahayd ee ay ku ogolaanaysay soo magacaabidda Israa'iil ee usoo magacaawday safiir Rodman, inkasta oo magacaabidaasi ay dhacday bishii Abriil ee sanadkii hore 2024-tii. Ilaa hadda safiirkaasi lama qaabilin, loomana aqoonsanin inuu yahay safiirka rasmiga ee Israa'iil u fadhinaya dhinacaas iyo waddankaasi Masar, iyada oo dib u dhacaasi ilaa hadda uu gaarayo wax ku dhow hal sano, taasoo Israa'iiliyiinta ka xanaajisay. Dib u dhacani ay Masaaridu ogolaanshada u diideen safiirka ayaa waxay keenaysaa iyada oo Masaarida laleeyahay waxa ay ka caraysan yihiin ama ay ka xanaaqsan yihiin howlaha Israa'iiliyiintu ay ka wadaan dhinaca magaalada Gaza iyo ixtiraam la'aanta Israa'iiliyiinta ilaa hadda u muujinayaan dhexdhexaadinta waddankaasi Masar ay ka geysatay dagaalka ka socda magaalada Gaza, oo ay dhexdhexaadin u samaysay Xamaas iyo Israa'iil. Arrintaasi oo dhanka kalentana ay Masaarida aada uga caraysan yihiin, islamarkaana goobo fagaara ay ka diideen in dadka reer Gaza laga tahriibiyo ama laga saaro magaalada Gaza. Arrintaasi oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiintaba ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaan, meela fagaarana ay ka sheegeen. Dhanka kalenta, wargeyskaasi waxa uu leeyahay weli waxaa sidiisa usii jira iskaashiga dhinaca amniga ee u dhexeeya Israa'iil iyo Masaarida, iyadoo si hoose ay weli isku caawinayaan, inkasta oo dhanka kalentana cilaaqaadkooda uu aada u wanaagsanayn, iyada oo maanta la xusayo 46 sano guuradii kasoo wareegtay markii heshiis nabadeed ay kala saxiixdeen Israa'iil iyo Masar sanadkii 1979-kii, heshiiskaas oo loo yaqaano heshiiskii Camp David, oo ay kala saxiixdeen Masaarida iyo Israa'iiliyiinta, iyadoo garwadeen uu ka ahaa madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, Jimmy Carter. Raayil caamka waddankaasi Masar ilaa hadda waxa uu muujinayaa inuu ka caraysan yahay falalka ay samaynayaan Israa'iiliyiinta, waana midda u keenaysa cadaadis dhexmaray heshiiska labada dhinac ee Maraykanka iyo Israa'iil oo mararka qaar xilliyo xasaasi ah maraya. Masaaridu waxaa la leeyahay waxay cadaadis saaraysaa Israa'iiliyiinta, waxayna rabtaa dagaalka ka socda magaalada Gaza in la joojiyo, iyadoo dhowr mar sheegtay in ay weli aaminsan tahay, waa Masaaride, ay weli aaminsan yihiin in xabad joojintii lagu dhawaaqay 19-kii bishii January ayna kasoo gudubnay weli la badbaadin karo, inkasta oo isbuucii labaad ee Israa'iiliyiinta duulaamo ku hayaan magaalada Gaza, halkaasi oo dad kor u dhaafaya ilaa 1000 qof ay ku dileen, iyadoo dhaawacana intaasi uu kasii tiro badan yahay, iyadoo ilaa iyo markii uu duulaanka bilowday dadka reer Falastiin ee lagu dilay magaalada Gaza ay gaarayaan 50,000 iyo wax ka tiro badan, iyadoo dhaawacana uu gaarayo 120,000 oo qof, halka ilaa tobanaan kun oo kale intana lagu leeyahay burburka magaalada Gaza ka dhacay, kaasoo u ekeysiyey magaalada qarniyadii dhexe inay dib ugu laabatay. Dhinaca kalento, waddankaasi Masar maanta waxaa ka dhacay arrin aad u xanuun badan, kadib markii markab waday koox dalxiisayaala oo u badnaa waddankaasi Ruushka uu ku rogmaday ama ay dhibaato ku gaartay biyaha Badda Cas, meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada lagu magacaabo Ghardaqa, maanta oo Khamiisa. Waxaa la leeyahay doontaani yar waxa ay waday dad gaaraya ilaa 45 dalxiisayaal reer Ruusha. Warar ilaa hadda soo baxay waxay sheegayaan lix ka mid a dalxiisayaashaasi in ay dhinteen, sidoo kaleentana sagaal ka mid ah dhaawac uu soo gaaray, iyadoo la badbaadiyey ilaa 29 qof. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka ayaa ilaa hadda waxa ay baadigoob ugu jirtaa sababtii keentay in ay la wadaagto waddankaasi Masar inay doontaasi dhibaatada intaasi la eg soo gaarto. Wararka ugu dambeeya ee doontaasi waan idinla soo socodsiin doonaa iyo wixii kalenta ee kasoo kordha. Reer Yurub maanta shir ayay yeesheen. Madaxweyne Macron oo la hadlay saxaafadda waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin waddankaasi Ukraine, islamarkaana ay diyaarinayaan ciidamo halkaasi ay u diraan waddankaasi ee Ukraine. Arrintaasi waxaa kasoo horjeestay waddankaasi Ruushka oo sheegay ciidamo walba oo loo soo diray waddankaasi Ukraine, ha ka socdaana reer Yurub ama NATO, inay la dagaali doonaan, ayna xilligaani ogolaan doonin. Macron waxa uu sheegay in isbahaysigooda ay isku raaceen in cunaqabataynta saaran waddankaasi Ruushka ilaa hadda aan laga khafiifinin, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Maraykanka iyo Ruushiya ay ka wada hadlayeen sidii cunaqabataynta loo khafiifin lahaa ama meesha looga saari lahaa, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka Sergey Lavrov uu sheegay in Maraykanka iyo Ruushiya ay hadda waxyaabo ka baxsan dagaalka waddankaasi Ukraine ka wada hadlayaan, Oo ay ku jirta cilaaqaadka labada dowladood sidii loo soo celin lahaa, cunaqabatayntana meesha looga saari lahaa. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii ugu dambeeyey ee caalamka. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waa kaaga mahadcelinaya inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.